Maanto Arbacaa, 8-da bisha labaad 2022, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Ingiriisku usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Lucy Walker. Kulankan oo ahaa kii uu horreeyey ee ay yeeshaan guddoomiyaha iyo sidoo kale danjiruhu ayaa ahaa mid isbarasho, waxaana uu salka ku hayay xog waraysi guud oo ku saabsan iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Ingiriisku, waxaana diiradda lagu saaray wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa soo dhoweyn kadib danjiraha uga waramay geedi socodka tolmoon ee hay-adda garsoorku ku tallaabsadeen dib u habeyntii lagu sameeyey iyo sidoo kale sida ay lafdhabar ugu tahay hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesteeda, Marwo Lucy Walker ayaa ku bogaadisay garsoorka dadaalada ay ugu jiraan ballaadhinta iyo sidoo kale tayeynta adeega garsoorka dalka, waxaanay hoosta ka xariiqday in dowladda Ingiriisku ay sii ambaqaadayso xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha garsoorka dalka. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa sidaasi lagu sheegay. Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.